Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsiga 20aad ee kitaabkii Addaa wa Dawaa ee Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay faslun wa min cuqubaati almacaasi. Marka waxaan kusoo dhex jirnay cuquubada iyo macaasida, dhibaatooyinka ay leedahay. Marka baabkaasaan kusoo jirnay, maadaama baab dheer uu ahaa. Wuxuu yidhi marka: ومن عقوبات المعاصي, macaasi cuqubadeeda waxaa ka mid ah maa rawahu Albukhaari, wuxuu Bukhaari u wariyey, fii saxiixi, saxiixiis uu ku wariyey, min xadiisi Samura binu Jundub, xadiis Jundub saxaabigaas xadiiska laga wariyey ayaa ka mid ah, yani macaasida dhibka ay leedahay. Marka wuxuu xadiis dheer waa, insha Allah xadiiskan gabisan qaadanayna maanta haduu Ilaah yiraahdo. Marka halkan xadiis la akhrinayna, laakiin xadiis dheer waaye. Marka xadiis yani dunuubta iyo macaasi badan oo dadka ay sameeyaan, yani dhibaatada ay leedahay, yani dadka qaab loo cadaabayo ayuu rabaa inuu oo sheekeeyo xadiiskan. Marka waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ahaa, mima kaana wuxuu ahaa, yukthiru mid badiyo, an yaquula inuu yidhahdo, liasxaabii, asxaabtiisa wuxuu ku dhihi jiray in badan: hal ra'aa, ma arkay, axadun mid oo minkum idinka ka mid ah, albaarixata xalay, ru'yan wax ru'ye wax riye ah xalay, midkiin qof riye arka ma jira xalay? Saas u dhihi jiray. Marka riye ee sheegaan, marka wuu u qisoon jiray, wuu u sheegi jiray, ninkii u fasiri jiray, saas uu fasiri jiray. Markaasa wuxuu yidhi: fayaqusu calayhi, yani wuu u qisoon jiray, maasha Allah, wuxuu Alla u doono, an yaqusa, yani inuu sheego. Wa inahu shani, marka nabi sal slam marka maalin maalmaha ka mid asagaa marka riye arkay. Marka maanta maadaama in badan dad uu riye weydiin jiray, u fasiri jiray, maanta wuxuu yidhi: anaa riye arkee, bal riyada dhegeysta qaabkay u dhacayso. Marka xadiiskan uu sheegaya. Wa inahu nabi wuxuu yidhi, wa inahu qaala, wuxuu yidhi, lana anaga daata aqadaatin, yani aroorta arooriyada ka mid ah, wuxuu yidhi: inahu shanii ataanii, waxaa ii imaaday, alleylata xalay, aatiyaani, laba iimaanaayaan, laba qof aa imaata xalay. Wa inahumaa ayagana ibtacathaani, way isoo saareen, oo yani ikhrijaani, way isoo saareen waaye. Wa inahumaa ayagana qaala lii, waxay ugu yidhahdeen, marka riye waaye, saas ol soco, intaliq, yani riyada ambiyadana waxyi waaye, saasna ol socoto ayadana. Markaas qaala lii, waxay u yidhahdeen: intaliq, soo bax. Wa innii aniga intalaqtu, waan yani waan la soo baxay, macahumaa, macooda waan soo raacay. Wa innaa anagana ataynaa, waxaa imaanay anoo isla soconay saddexdeenna, calaa rajulin, nin baa umaanay, kaasoo mudajicin, yani idjac oo jiifo. Wa idaa isla markaa aakharun, nin kala ahaaday oo qaa'imun taagan, uu kor taagan yahay, calayhi dushiisa, bisaqratin, dhagaxuu la kor taagan yahay. Wa idaa huwa, waaba asagoo, yahwii, yani kusoo ridaaya, bisakrati, dhagaxa, lira'sihi, madaxa. Marka nin baa jiifa, nin kalena dhagaxu haystaa, dhagaxuu la kor taagan yahay, uu ku dhufanaya. Markaas wuxuu yidhi: fayalthaqu, wuxuu ku burburinaya, ra'sahu, madaxiisa, dhagaxii u haysto madaxa kaga burburinaya. Fayatadaxdaxuhu alxajaru, marka dhagaxii ayaa garaangaraya, haahuna, halkaas oo kale, markuu madaxa kaga jubiy dhagaxuu garaangaraya. Fayatbacu, yani ninkii dhagax watay dhagax ayuu raacaya, alxajar, dhagaxuu raacaya, fayakhudhu, uu soo qaadaya haddana. Falaa yarjicu ilayhi, uma soo laabanaya ninkii uu dhagax ku dhufanaya, xataa yasixa, ilaa uu noqdo, ra'sahu, madaxiisa, kamaa kaana. Yani markii dhagax uu ku dhuftay, dhagax uu garaangaray, ninkana madax uu ka burburay, dhagaxuu aada uu soo qaada, markuu soo laabanaya ninkii waa sidiisaba. Marka mar kale waddan uu ku dhufan rabaa dhagax, qaabkaasuu sameynaya. Markaas wuxuu yidhi: xataa yasixa, ilaa uu noqo, yani ilaa uu caafimaad, ra'sahu, madaxiisa, kamaa kaana, yani xataa yasixa, ilaa uu ahaado, ra'sahu, madaxiisa, kamaa kaana, siduu ahaa oo kale iska noqonaya. Uma yacuudu calayhi, markaasuu kusoo laabanaya. Fayafcalu, markaas wuxuu ku sameynaya, bihi, asaga, mithlu maa facala, wuxuu ku sameeyey, fi lmarati aluulaa, markii hore oo kale uu ku sameynaya, madaxuu ka juwinaya haddana. Qaala, markaas waxaa nabigu yidhi: qultu lahuma, waxaan ku yidhi: subxaana Allah, ilaahay nasaane, ma hadaan labada qof maxaa, ninkan madax laga juwinayo iyo ninkan dhagax la kortaagana maanta markastoo dhagax uu soo qaadan madaxiisa uu noqonaya uu ka burburinaya, labada qof maxay ahayn? Qaala lii, markaas waxay yidhahdeen: indalaq, indalaq, nakeen, nakeen, war maasida wax kale lagu doonay. Fandalaqnaa, waan tagnoo yidhi. Fa ataynaa, waxaan u maanay, calaa rajulin, nin kaasoo mustalqin, yani u jiifo, liqafaahu, goongoonkiisa, yani qadaadka ayuu ku jiifaa, qaadqaada u jiifaa. Wa idaa aakharu, isla markii mid kale kor taagan oo qaa'imun taagan, caleyhi dushiisa, bikaluubin, yani birtan hilibka lagu qabto oo kale, maarta birta hiliqootada, birtaas uu la taagan yahay, oo min xadiidin, bir ka samaysan haddana. Marka birtaas oo yani xadiid ka samaysan ayuu la kor taagan yahay. Wa idaa huwa, asaga waa ya'tii, wuxuu imaanaya, ninkii birti watay wuxuu imaanaya, axadu shiqay wajhi, wejigiisa, yani labadiisa dhinac, dhinac ka mid ayuu imaanaya, dhinacunu ka maraya, midigtuu ka bilaabaya. Fa yusharshiru, markaasuu yani wuxuu ku fereeraya, yani uu ku jeexaya, shidqahu. Shidqi maxaa marka meeshan afka, yani dhabanka hoostiis, meesha yani afka qofka uu ka bilaawdana oo yani wadada ah ilaa marka dhegta meeshaas waa marka shidqa. Wuxuu yidhi marka: fa yusharshir, wuxuu ku fariiraya, yani uu ku jeexaya, shidqahu, yani afkiisa, yani afka geeskiisa, meesha laba bishin, bishinta kale, bishinta meesha ku imaadaan, meeshaas ayuu wuxuu ka gelinayaa birti ilaa qafaa. Markaas wuxuu geenaya ilaa qadaadka. Intaas kuma dhaafaya. Wa min kharaw, sandulku ka bilaabaa sanka duleelkiisa labada min kharka, wa min kharaw, sandulkiisa, ilaa qafaa, goonku geenaya. Marka hore wuxuu kasoo bilaabay meesha afka, labada bishin udhexeyso, qadaadku geeye, kor usoo horkace, sanku imaade, qadaadku geeye. Intaas kuma dhaafine, wacaynow, ishuu ka bilaabay haddana, ilaa qafaahu, ilaa goonku geenaya. Saddexaas qeyb marka saa u yeelo, uma intaa kadib yataxawal, wuxuu u wareeganaya, ila jaanib aakhar, dhinac kale, maadaama dhinacan uu ka bogay, saddex jeer uu ka jeexay, dhinac kale u wareeganaya. Fa yafcalu, markaas wuxuu ku sameynaya, bihi asaga, mithlu maa fucila, wuxuu ku sameeyey dheh, biljaanibi aluulaa.
Yani jaanibkii hore, dhinaca hore wuxuu kusoo sameeyey ayuu ku sameynaya haddana. Midda la yaabka waxaa waaye, famaa yafruqu, faariq ba kama noqonayo oo yani kama dhamaanayo, min dalika aljaanib, jaanibkan hadda oo dambe, xataa yasixa, ilaa uu noqdo, dalika aljaanib, jaanibkii hore, kamaa kaana, siduu ahaa. Yani markuu kan dhameeyo, kan markuu aado, kan uu sii dhamaanaya, kii kale caafimaad noqonaya, sidiisu noqonaya, wuu kusoo laabanaya haddana, sidii ku celinaya. Marka maanta dhan saas waaye. Markaasa wuxuu yidhi marka xataa yasix kamaa kaana uma yacuudu calayhi, markaasuu kusoo laabanaya haddana, kii kale wadan ku celinaya. Marka kan markuu sii boo, kanaa sii caafimaada, kan markuu sii boo, kanaa sii caafimaada, qaabkaasuu ku wadaa. Fayafcalu, markaas wuxuu ku sameynaya, mithla maa facala, siduu ku sameeyey, fi lmarati aluulaa, marka hore siduu ku sameeyey oo kale ku sameynaya, maanta saas uu celinaya. Marka qaala nabi wuxuu yidhi marka, qultu, markaas waxaa yidhi, subxaana Allah, ilaah nazaane, ma haadaan, walladan maxay ahayn ninkaan sidan loo galay iyo ninkaan sidan wax u galay, maxay ahayn? Qaala lii, markaas wuxuu yidhahday, indalaq, indalaq, nakeen, nakeen, wax ka darna tusi doonay. Fandalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa, waxaan u maanay, yani calaa mithla tanuuri, yani dad ku sugan, calaa mithla tanuuri, yani tanuurka iyo foonada wax u eg dad ku dhex jiro, godad, yani godad eh dad ku dhex jiro ayaa u tagnay. Fa idaa fiihi, dhexdooda waxaa ahaaday, wa idaa fiihi, dhexdooda waxaa ahaaday, laqdun, yani qayle iyo aswaatun, codod, way qaylinayaan, way buuqayaan. Marka meel waxaa ku jira meesha yani buskudka lagu duway iyo waxaan maaragtay foonada meeshaasay ku jiraan. Fadalacnaa fiihi, marka fadalacnaa, waa eegnay, fiihi, dhexdiisa, fa idaa fiihi, waxaa ku jira rijaalun, rag, iyo wanisaan, dumar oo curaatun qaqaawan, rag iyo dumar qaqaawana meesha ku jira. Waidaa hum waxaa ku yani waidaa hum waxaa ahaaday, waidaa hum isla waidaa ayagu hum ayaguba ya'tiihim waxaa u imaanaya lahbun, holac baa u imaanaya. Marka min asfali minhum, hoostooda ayuu waxaa kasoo baxaya dab holcaya. Fa idaa ataahu, markuu u yimaado, daalika lahbu, holacaas iyo dabkaa markuu u yimaadane, dow dow, yani waxaa wada saaxu, way qaylinayaan, dow dow, marka qayle way qaylinayaan marka kastoo dabka u imaado. Qaala, markaas wuxuu yidhi, qultu, faqultu, waxaan yidhi, nabiga dhahaya, man haulaai, kuwan maxay meesha ku jiro? Qaala lii, waxay u yidhahdeen marka, qaala lii, labadii malag waxay u yidhahdeen, yani indalaq, indalaqna, keen soo bax, wax kala ku dhiman, wax kala wuti doonaa. Qaala, markaas wuxuu yidhi, fandalaqnaa, waan tagnay, fa atayna, wax umaanay, calaa nahrin, webi kaasoo axmar, guduud ah, mithla dami, sida dhiigga oo kale, casan zaa'id waaye. Fa idaa fi nahri, webi waxa ahaaday, rajulu, nin, saabixun, dabaalanaya oo yasbaxu, dabaalanaya. Marka nin dabaalanaya, dabaalyahan oo dabaalanaya ku dhex jira webiga dhiigga ayuu ku dhex dabaalanaya. Wa idaa, isla markiiba, yani calaa shadri nahri, webiga jiinkiisa ama webiga afkiisa ama ilinkiisa, nin kale taagan, rajulu, nin kale kaasoo qad jamaca, kulansaday, cindahu, agtiisa, xijaaratun, dhagaxyo, kasiiratu, fara badan. Marka ninka uu soo dabaalo, uu soo dabaalanaya, laakiin yani shadru nahri, webigii yani jiinkiisa ama dhinaciisa waxaa taagan nin kale, wuxuu haystaa dhagaxaan fara badan. Wa idaa daaka saabixu, ninkaa dabaalanaya, yasbaxu, markuu soo dabaasho, maa yasbaxu, intuu soo dabaalan karo, uma ya'tii, uu imaado, daaka aladii, ninkii u imaanaya, qad jamaca, aruursaday, cindahu, agtiisa, alxijaarat, dhagaxyada. Ninkiis usoo dabaalanaya, usoo dabaalanaya, ninkii jiinka webiga joogay oo dhagaxaanta haysta unbuu imaanaya un. Markaasaa fayafqaru lahu faahu, markaas fayafqaru lahu, wuxuu u furayaa, yani yaftaxu waaye, faahu, afku u furaya. Markuu afku u furo, fayulqimahu, marka wuxuu ugu ridayaa ninkii, xajaran, dhagax, dhagaxaantii uu haystay mid ka mid ah ayuu afka u ridaya. Markastoo ninka uu imaado afka u kala furo, kana dhagaxaantii ayuu ugu ridaya afka. Fayantaliqu, markaasuu tagaya, webiga gudihiisu ku laabanaya. Fayasbaxu, markaasuu dabaalanaya haddana. Uma yarjicu ilayhi, wuu usoo laabanaya. Kulamaa, markastoo, rajaca, usoo laabto, ilayhi, xaggiisa, faqaza lahu faahu, markasta wuxuu furayaa, lahu asaga, faahu, afka u furaya markasta. Fa alqamahu, ninkana markasta wuxuu ugu ridaya, xajaran, dhagax. Qultu lahuma, markaas waxaan ku yidhi, ma haadaan, labadan maxay ahayn? Ninkaan soo dabaalanaya, markuu ilinka imaado afka uu furaya, ninkana dhagax uu haddana laabanaya, soo dabaalaya, dhagax afka uu ridaya, saan maxaa ninkan xaaladiisa maxay tahay? Saasaan dhawi nabiga sal alla slam. Markaas waxay yidhahdeen, qaala li, waxay yidhahdeen, indalaq, indalaq, nakeen, nakeen, wax kale wata doonay. Fa atayna, marka gadaal dambe laga fasiri doonaa waxay yihiin iyo dadkan waxay sameeyeen, waan arki doonaa. Marka hadda waan akhrinaynaa. Fandalaqnaa, marka nabiga saas uu dadka uu sheegay ka dhow uu fasiri doonaa. Fandalaqnaa, waan tagnay yidhi, fa atayna, waxaan u nimaanay, calaa rajulin, nin kaasoo kariihati almar'aati, yacni muuqaalkiis aad u xun yahay, ka akrahi ma shay midka uu xun u yahay, anta adiga ra'yna arkayso, rajulan, qof, mar'an, yani xagga muuqaal arag ahaan ama yani xagga aragtida qof uu xun aragto waay. Wa idaa huwa, waxaa ahaaday, cindahu, agtiisa, naarun, dab, kaasoo yaxushuhaa, yani uu yani qori uu ku guraayo. Naar ba agtiisa, dab agtiisa, qoryuhuna ku guraya maanta dhan. Wayascaa, wuuna soconaya, xawlaha, agaarkeena soconaya, mana ku gunaasa. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, qultu lahuma, waxaan ku yidhi, maa haadaa, oo ninkan muxuu ahaa dabkan saa u shidaya oo dabkan kula laabanaya oo dabkan iska ag socda? Qaala lii, waxay yidhahdeen, indalaq, indalaq, nakeen, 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 soo bax. Fandalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa, waxaan u imaanay, calaa rawdatin, beer taasoo muctamatin, yani miro badan leh ama caleen badan leh. Fiiha, waxaa ahaaday dhexdeeda, min kulli nuuri rabiici, yani guga, yani midabyihiis nooc kastoo ka mid ayaa ahaaday. Nuur marka meeshan loona ula jeeda, min kulli nuuri rabiici, yani guga alwaanadiis iyo yani geedaha usoo saara noocyadooda kala duwan ayaa meesha ku sugnaaday.
Waidaa bayna dhahraanay rawdati, yani waidaa isla markaasba bayna dhahraanay rawdati, yani beerta dhexdeeda waxaa ahaaday, dhahraanay dhexda waa marka, dhahraanay rawdati, beerta dhexdeeda waxaa ahaaday rajulu nin oo tawiilun dheer, laa akaadu ma sigaayu yiri ara inaan arko ra'sahu madaxiisa, duulan dheer wuxuu ka qabo fi samaa, yani ilaa samadu jira ninkan dheer u qabo madaxiisa saas wax looma arkaayo. Waidaa xawla rajuli, ninka agagaarkiisa waxaa ahaaday min akthari wildaani, yani caruur kuwii ugu badnaa ra'aytum aa aragto qad weliga. Ninkaas asagan agtiisa waxaa jooga ciyaal fara badan. Qultu lahum, markaas waxaan ku yidhi: maa haada, ninkan muxuu ahaa? Wamaa haulaa, ciyaalkan maxay ahayn? Qaala markaas wuxuu yidhahde, qaala wuxuu yidhahde, qaala li waxay yidhahdeen: indaqna ken ken ken. Faatayna fandalaqnaa, waan tagnay dhe. Faatayna, waxaan imaanay ilaa dawxatin, geed weyn marka oo yani geed weyn oo laamo raaraca leh ayaa la dooxa. Marka geed weyn aan u imaanay kaasoo cadiimatin weyn, lam ara aan arkin dawxatun geed qadu weligiis acdamu ka weyn minha ayada wala axsanu kan wanaagsan, geed weyn oo dee yani laamo fara badan leh waaye. Qaala markaas wuxuu yidhi, qaala lii waxay yidhahdeen: irqa fiiha, yani horta geedkan fuulba. Geedkan fuulnay. Fartaqayna, waan fuulnay, fiiha ayada, ilaa madiinatin, yani marka geedka aan fuulnay magaalada dhex galnay, taasoo mabniyatin laga dhisay dheh bilabanin, yani bulkeeti oo dahabin, bulkeeti dahab ay ka dhisan tahay, iyo walabanin bulkeeti oo fidatin fida ah, bulkeeti dahab iyo bulkeeti fida ay ka dhisan tahay dhismahan. Wuxuu yidhi marka, qaala markaas wuxuu yidhahday: fa ataynaa, waxaan imaanay baaba almadiinati, magaalada albaabkeeda ayaan imaanay. Fastaftaxnaa, waxaan dalabnay inaan yani in nala furo ayaan dalabnay, naga furo anaanay. Fa futixa lanaa, waa nala furay. Fadakhalnaha, waan galnay marka. Fatalaqaanaa, yani waxaan nala kulanay, meesha aan kula kulannay rijaalun rag, shatrun qayb oo min khalqihim abuurkooda ka mid ah, ka axsani maa shay midka ugu wanaagsan u yahay anta adiga ra'yina arkayso. Qayb ka mid ah waa yani wax ugu wanaagsan midka yani xagga abuurka aa aragto wixii ugu wanaagsanaa waaye. Wa shatrun qayb oo minhum aya ka mid ahna ka aqbaxi maa shay midka ugu xun anta adiga ra'yina arkayso waaye. Qaybna ka fiican yihiin, qaybna ka xun yihiin. Qaala markaas wuxuu yidhi nabiga, qaala lahum, wuxuu ku yidhi yani qaala lahum, labadii nin oo la socday nabiga ayaa waxay ku yidhahdeen dadkiis oo yani qaybna ka xumaa qaybna ka madoobaa: idhabuu, baxa, faqacuu, ku dhaca, fii daaka nahri, webigaas dhex gala kaca. Faqaala wuxuu yidhi: wa idaa nahru meesha webi ayaa marayaabo kaasoo muctaridun, yani dadban ama yani horteena maraaya, kaasoo yajri socdo, kaana waxaa moodaa maahu biyihiisa almaxdu, yani sida khaaliska u yihiin ay u barxlayihiin fil bayaad cadida, yani caddi oo barax la waayo aad u cad. Fadahabuu, raggii yani qaybna ku xumaa qaybna ka fiicnaa waa baxeen. Fawaqacuu, way dhex tageen, fii dhexdiis, yani way dhex galeen. Uma rajacuu, waxay soo laabteen, ilayna, anay noo soo laabteen. Waqad dahaba, xaal uu ka tegey, daalika suu'i, xumihii oo canhum xaggood ahaa, yani qaybtii ay ku xumaayeen way ka tagtay markay webi dhex galeen, nadiif noqday, qurux badan noo soo laabteen. Qaala markaas wuxuu yidhi, qaala lii waxay yidhahdeen: haadihi tani jannatu cadin, webigaas arkays marta jannatu cadin, yani nagaadida jannadeeda waaye. Wahaadaaka kaagaasna waxay yidhahdeen, farta loo fiiqay ishaaradaas, manziluka, gurigaada waay, korna loo fiiqay, kaasna gurigaada waa le nabigaada gurigeeda kaas waa jannada ku leedahay. Qaala markaas wuxuu yidhi: qultu lahuma, waxaan ku yidhi: baaraka allahu fiikuma, ilaah idin barakeeye, fadaraanii, bal idhaafa, fa adkhuluhu, guriga aan gale. Qaala markaas waxay yidhahdeen: ama alaan, hadda, falaa, maya hadda, laakiin maya adduunya joogtaa, wa anta adiga laakiin daakhilu, kii gala ayaa tahay. Qaala markaas wuxuu yidhi: qultu lahuma, waxaan ku yidhi: fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, mundu leylata, xalay dhan, cajaban, wax la yaab aan arkay xalay dhane, balle wax ii warrama. Saas hadda marka wixii dhan xal la soo sheegay, qisooyinkii yani laga soo bilaabo, yani labadii ninkii oo la jexjeexay, kii madaxa loo burburinay, kii soo dabaalinay, yani dadkii oo godka ku jireen, wix dhan marka inuu soo sheego. Marka hadduu fasir, hadda loo fasira nabiga sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahuma, waxaan ku yidhi: fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, mundu leylata, xalay laga bilaabo, cajaban, la yaab. Famaa hada, muxuu yahay, alladii kaasoo ra'aytu arkay, waxaan arkay xalay muxuu yahay, uu yidhi marka. Qaala markaas wuxuu yidhi, qaala markaas waxay yidhahdeen: ama ina anaga sanukhbiruka, waa ku warramayna, marka dhegeyso. Kow, ama arajulu, ninka alawal ee u horreeyey, alladii kaasoo atayta aa u tagtay caleyhi dushiisa, yulthaqu xaal yani la mashmaashana oo la jibinayo ra'sahu madaxiisa bilxajar, dhagax lagu jibinayo, fa inahu rajulun, yani ninkaasi waa nin kaasoo ya'khudu alqur'aana, qur'aanka yani bartay oo qur'aanka qaatay, oo fayarfuduhu, kadibna yani qur'aankii isaga tagay, oo wayanaamu ka seexda, qur'aankii u tuura isaga tagay, wayanaamu wuxuu ka seexanaya sidoo kale can isalaati, salaadii almaktuubati, salaadii faradkeedna oo uu ka seexanayay. Wa ama rajulu, midka labaad, alladii kaasoo atayta u timid caleyhi dushiisa, yusharsharu, yani xaal yani lagu farfariraayo, shidqahu, dhabankiisa, ilaa qafaahu, yani ilaa goonkiisa, iyo min khirahu, sanduliisa, ilaa qafaahu, ilaa goonkiisa, iyo wacaynahu, ishiisa, ilaa qafaahu, ilaa goonkiisa, fa inahu kaasi arrajulu qof waaye, nin waaye kaasoo yaqduu ka lahaa fii beyti, gurigiisa ka lahaa, fayakdibu, been ayuu sheegaya, alkidbata, been, hal been uu sheegaya, taasoo tabluqu gaaraysa al afaaq, jooyin. Marka hal been uu sheegaya, markaas jooyinka dhan gaari. Marka yani beenta dhibaatada ay leedahay kutusaysa. Marka waqti hadda la joogo haddana, yani qofka hadda Waqtaas iyada sal alla slam beenta yani inay meel badan gaarto waa yani suurtagal iska yani suurtagal ma inay meel badan gaarto, laakiin had waqti ula joogo yani social media balaa iska hele, qofka halka been uu sheego waxaa leeyahay intaasoo meel inay gaarto. Marka dhibaatadaas ay leedahay, marka qofka beenta inuu iska ilaaliyo waa wax muhiim ah. وأما الرجال رج mid saddexaad waaye, iyo والنساء dumarka, العراة ee qaawnaa, الذين kaasoo هم ayagu في مثل بناء التنور yani ee ku sugnaa في مثل بناء التنور, tanuurka yani ama foornada dhismaheed oo kale ku sugnaa, fa innahum kuwaasi الزناة yani kuwa zinaysanaya waaye, ragga zinaysanaya, iyo والزواني iyo dumarka zinaysanaya, kuwaas marka waa kuwa zinaysanaya waaye. Wa ama arrajulu ninkii mid afraad waaye, alladii kaasoo atiita u timi caleyhi dushiisa, yasbaxu xaal uu dabaalanaya fi naari webiga usoo dabaalanaya oo wayulqamu yani loo gelinayo alxajaarata dhagax afka loo gelinayo, fa inahu kaasi aakilu riba waa midkii ribada cuni jira waaye. Marka ribada idin dhibaato weyn bay leedahay. Marka kuwii ribada cuni jiray waa kuwa dhibkaas ku jiro. Wa ama arrajulu ninka midka shanaad, alkariiha almandar almar'aati yani muuqaalkiis uu xumaa, alladii kaasoo cinda naari naarta dabka agtiisa ku sugnaa, yaxushuha xaal yani uu ku gelinayo qoryo uu ku shubayo oo wayascaa uu soconayo xawla agteeda, fa inahu kaasi maaliku khaazin yani malagii yani naarta maamulaya waaye, yani khaazinu jahannama, jahannama ninka malagii maamulaya oo yani ka shaqeynaya waaye, Maalik Allah ninkaas. Wa ama rajul ninkii الطويل dheeraa, alladii kaasoo fi rawdati beerta ku sugnaa, fa inahu Ibraahim, ninkaas nabi Ibraahim waa calayhi salaam. Wa ama alwildaanu carruurta somaha, alladii kaasoo xawlo aladiina kuwaasoo xawlo agaarkiis ahaayeen, fa kullu mawlidin cunug kasta waaye kaasoo maata ku dhintay cala alfidrati yani islaamnimada ku dhintay waaye. Wa fii riwaayati Albarqaani waxaa ku sugnaa wulida lagu dhalay cala alfitrati fidra. Faqaala bacdu almuslimiin, muslimiinta qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, awlaadu lmushrikiin yani awlaad almushrikiinna may ku jiraan oo kale waaye, su'aal waaye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu yidhi: awlaad almushrikiin, mushrikiinta awlaadoodan way ku jiraan, haa way ku jireen. Marka qofka mushrika cunugiisa dee maadaama aakhir u dhinto cunugaas dembi ma laha, waa qof yar, marka takaaliifta muu gaarin, marka waa ahlu janna. Marka midka toddobaad u dambeeyey, wa ama alqowmu qoladii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shadrun qayb oo minhum ayaga ka mid ah xasanun mid wanaagsan, iyo wa shadrun qayb ka mid oo minhum ayagana qabiixun oo xumaa, kuwii qaybna ku xumaa qaybna ka fiicnaa, oo marka dambena yani webigii jannada la gelinaya oo kasoo baxay ayagoo wanaagsan, fa innahum ayaga qowmun waa qolo kuwaas oo khalad uu ku daray camalan camal, camalkaasoo saalixan mid wanaagsan ah, iyo wa aakhara mid kale isku dareen sayi'an xun, camal wanaagsan iyo camal xun isku dareen. Marka waa dad dunuub iyo macaasi sameynay, sidoo kheerna la imaaday. Marka tajaawaz Allah, Allah ayaa iska dhaafay canhum xaggooda, dembi Allah ayaa ka dhaafo. Marka waa kaas jannada la geliyey ayagoo nadiif ay soo baxeen. Hada akhiruhu wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.